Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toos uga dhagaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban ee 19 iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroornimo Khamiis ah oo bisha Sebteembar ee sanadka 2021-ka ay tahay 16. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Idaacaddana saaka waxaa wadajir idinla socodsiin doona anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah warbixin falanqayn ah oo aan ku eegayno walaaca dumarka ee doorashada Soomaaliya xilli xubnaha aqalka sare doorashadooda ay gebagaba tahay.
Waxaan aad uga sii welwelaynaa mar haddiiba ay maaragtay ballantii iyo habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka inay kasii xumaan doonto ayaan runtii welwel badan ka qabnaa, oo la samayn doono waxaa hadda ka dhacay aqalka sare wax kasii daran in la samayn doono. Aad baan uga walaacsanahay, aad baan maaragtay uga xunnahay. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeedna, waxaana lagu samaynayo wax loo qalmo ama gabdhaha Soomaaliyeed qaban kara ma aha.
Waxaad kaloo maqli doontaan maxkamadda sare ee Minnesota oo laashay xabsigii dheeraa ee askarigii Maxamed Nuur oo horey loogu xukumay.
Waxaa kalood maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Sahre Cabdi Axmed.
Ergeyga nabadda ee Maraykanka ee Afghanistan ayaa sheegay inuu heshiis nabadeed la gaaray Daalibaan daqiiqadihii ugu dambeysay bartamihii bishii Agoosto si kooxda ay uga soo baxaan bannaanka magaalada Kaabuul inta ay wada xaajeedada socdaan siyaasadeed. Laakiinse waxa uu leeyahay ergeygaasi go'aankaasi madaxweynihii hore dalkaasi Ashraf Ghani ee isagu rabay inuu dalkaasi ka baxsado ayaa burburiyey. Ergeygan u dhashay dalka Afghanistan Zalmay Khaliilzaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu siiyey Financial Times in wadaxaajoodadaasi la galay muddo 2 toddobaad ka badan iyo dhowr saacadood inta aysan caasimadda Afghanistan gacanta u gelin 15-kii bishii Agoosto kooxda Taalibaan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kooxda Islaamiyiinta ay magaalada soo galeen maalmahaasiba. Khaliilzaad ayaa waxaa kaleeto uu sheegay in heshiiskaasi uu ogolaan lahaa Khani in uu sii joogo booskiisa madaxweynenimo ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladda dalkaasi, xataa iyadoo Daalibaan ay istaagtay ridaha magaalada Kaabuul. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa laashay xukunkii darajada saddexaad ee lagu xukumay laguna fuliyey Maxamed Nuur oo horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis. Sarkaalkan Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay laba dembi oo kale ahaa dilka darajada labaad iyo dilka darajada saddexaad oo lala xiriirinayo toogashadii uu ku dilay isaga oo shaqo ku guda jiray haweeney Justine Damond la yiraahdo sanadkii 2017-dii. Haddaba maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa waxay xukuntay in la tuuro lalana celiyo xukunkaasi dilka darajada saddexaad ee lagu oogay laguna fulin rabay Maxamed Nuur oo isagu ah Soomaali Maraykan. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maxkamad lasoo saari doono Maxamed Nuur maadaama horey loogu xukumay 12 sano oo xarig ah, haddana la bedeli doono taasi oo xukunkiisa oo xarigiisa uu muteysto uu noqon doono mid la xiriira dembiga dilka darajada labaad oo keliya. Sarkaalkan Maxamed Nuur oo isagu ah Soomaali Maraykan ayaa waxaa sidoo kaleeto qaranada matalaya racfaanka ay ka qaateen xukunkan iyo wakhtiga xariga ee lagu riday, iyada oo taasina ay keentay in maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ay maanta go'aan ka gaarto xukunkaasi horey u dhacay, islamarkaasina ay laasho xukunkii horey loo fuliyey.
Mahadsanid Sahre Cabdi Axmed oo lana socodsiinaysay warkii dunida.
Xilli doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee gabagabo ku dhowdahay ayaa cilmi baarayaashii aqoon-yahanada ay soo jeedinayaan in cashar laga barto qaladaadkii dhacay marka la gudagalo doorashada xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka. Weli waxaa jira walaaca haweenku ay ka qabaan xaqiijinta kaalintooda matalaada golaha shacabka, ayaga oo sheegay in wixii ay filayeen aysan uga soo bixi doonin doorashada aqalka sare.
Aqoon-yahanada ayaa sidoo kaleeto muujinaya rajada ah in dhalinyaro badan ay golayaasha soo geli karaan. Haddaba guddiga doorashada heerka federaal iyo maamul goboleedyadu maxay uga dhigan tahay amaba ay ka baran karaan doorashada aqalka sare? Warbixin dhinacyo badan taabanayso amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Iyadoo la qabtay intii badnayd doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, ayaa hadda doorashooyinka waxa ay si toosa uga soconayaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Doorashada Hirshabeelle ka socota ayaa waxay uga duwan tahay kuwii ka horreeyey inay tahay mid furan oo si adag ay ugu tartamayaan musharaxiinta xildoonka ah, halka maamul goboleedyada kale kuraasta intooda badan ay u xireen dad gaar ah, taasoo dhaliil loo jeediyey. Haddaba furnaanta doorashada Hirshabeelle maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada marka ay guda gelayaan doorashada aqalka hoose? Waa kan Mursal Saney oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Heritage oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Wax weyn ayay uga dhigan yihiin. Waxaan isleenahay haddii cagaabashooyinkii ka yimid la ogaa dowlad goboleedyadii kale oo ahaa in tartankii loo diido dadka tartami lahaa, ayadoo oon shuruudihii lagu xiray oo sharciga ahaa aysan celinin, waxay keeni kartaa cawaaqib xumo. Haddii la raaco modelkan ay qaateen dowlad goboleedka Hirshabelle hogaankooda oo ah dadka in loo furo muwaadiniinta ay u tartamaan, kii hadda jooga hadduu ku ceshanayo tartankiina uu dadku wada furan yahay oo la wada tartamo, waxay keeni kartaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dhasha maxsuul laisku waafaqsan yahay. Haddii taas aysan dhicinoo doorasho xiran oo dadka qaar loo xaglinaya ay dhacdo, sida badanba caalamka colaadaha ka dhasha doorashooyinka waxaa sabab u ah qofkii tartamayey, ama ha noqdo xildhibaan ama madaxweyne ha noqdo, oo aan ku qancin jidkii la maray oo ay ka dhalatay maxaa la dhahay maxsuul ka soo baxay. Marka cawaaqib xumay keeni kartaa haddii la qaato in dadka loo diido xuquuqdooda siyaasiga ah. Haddii loo furana waxay keeni kartaa in lagu qanco sidii shalay maanta wixii ka dhacay magaalada Jowhar oo kale.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa dhaliilay sida ay ku socdaan doorashooyinka aqalka sare kadib markii ay sheegeen inaysan ka helin qoondadooda, iyagoo tilmaamay inay ka walaacsan yihiin waxa ay ka filan karaan xisaabta dumarka ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay sheegayso guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Doorashadii hadda aan soo dhaafnay sidii loogu talagalay xaqiiqatan uma aysan dhicin. Ballamadii la galay ee ahaa in habraaca doorashada kow kuraasta gabdhaha loo xiro, labo doorashada loo hormariyo, labaduba mataqaanaa si buuxda looma samaynin. Dowlad goboleedyada qaar waa ka soo baxeen alxamdulilah, laakiin qaar ayaan weli maaragtay aynan helin. Taana waxay keenaysaa runtii waxaa lagu xadgudbay sharcigii, heshiiskii, habraacii. Laakiin waxaan aada uga sii welwelaynaa mar haddiiba ay maaragtay ballantii iyo habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee inay kasii xumaan doonto ayaan runtii welwel badan ka qabnaa, oo la samayn doono waxaa hadda ka dhacay aqalka sare wax kasii daran in la samayn doono. Aad baan uga walaacsannahay, aad baan maaragtay uga xunnahay. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeedna waxaana lagu samaynayo wax loo qalmo ama gabdhaha Soomaaliyeed qaban kara ma aha.
Aqoon-yahanada ayaa muujinaya rajo ah in dhallinyarada iyo dadka waxbarta ay kasoo muuqan doonaan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo mutacalimiin ah, kuwaasoo olole ugu jira ka mid noqoshada golayaasha sharci dejinta, sida ay VOA u sheegtay Kaafiyo Naaleeye oo u ololeysa arrimaha bulshada.
Horta golaha baarlamaanka markii la rabana qof kasta inuu imaado ma aha. Muhiimaddu waxa waa inay yimaadaan dad u diyaarsan oo xirfadi leh, kana go-an tahay inay mas-uuliyadan ee wadan ee sharci dejiyaala ee waxbedela ee go'aamo masiiri waaweyn laga sugay ay imaadaan. So marka waxaa jira rajo ah in dhalinyaradu qayb ka noqdaan baarlamaanka soo socda. Sida hadda kambeynka dhalinyarada ka muuqataba, dhalinyaro badan ayaa u tartamaysa kuraasta aqalka hoose. Waanan aaminsannahay inay soo wadageli doonaan ama number fiican ee aqoon-yahan ee wax bedeli kara ay soo geli doonaan.
Doonista dhalinyarada ama baahida dhalinyarada hadeertaan u tartamaya xildhibaannimada Soomaaliya waxay ka badan tahay nambaradii hore ama baarlamaanadii hore isku tartami jiray. Sidoo kale markii la dhaho dhalinyarada inay siyaasadda soo galaan ama ay falanqeeyaan ama ay ka doodaan ama ay ogaadaanba inay tahay doorkoodii, way ka badan tahay xiliyadii hore ee baarlamaanada hore lasoo xilin jiray ama dowladihii hore.
Haddaba si ay u dhacdo doorasho hufan, maxaa la gudboon madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xildoonka ah? Waa kan mar kale Mursal Saney oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxda dowlad goboleedyada horta laba qodob ayaa u furan oo ah: waxaa laga rabaa cadaalad, waxaana laga rabaa dadka inay u sinaadaan, dadka dad inay u xagliyaan oo duruufaha xitaa ay ku qasbaana dhici karta inay jecel yihiin inay soo baxaan. Dadkaas waxay kusoo bixi karaan in tartanka la furo, kadibna markaas qofka qofkuu taageerayo oo uu jecel, qofka bini aadam qof waa jeclaan karaa ama qof waa ku masaalix waa noqon karaa inuu ku taageero si kale, laakiin tartanka la furo ayay uga dhigan tahay. Dadka tartamayana xuquuqdooda waxay ku heli karaan oo keliya inay si nabad ku raadsadaan oo ay caddeeyaan, maaragtay, ummaddana u caddeeyaan una sheegaan, maaragtay, dadka Soomaalida ah in xuquuqda ka maqan loo madax baneeyo oo ay ka bilaabanayso ergooyin. Marka waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada door ayay leeyihiin, dadka tartamayana door ayay leeyihiin. Shacabka Soomaalida waxay ka warsugayaan inay arkaan haddii la waayo doorasho qof cod ah, ugu yaraan doorashadan dadban inay noqoto mid dadka u siman yihiin oo ay kasoo baxaan dadka markaas la doortay oo qabaa'ilka masalaya oo ergooyinka ay soo xushaan.
Doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Cabdulqaadir Samakaab ayaa warbixintaasi noo soo jeedinayay.
Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa laashay xukunkii darajada saddexaad ahaa ee lagu xukumay laguna fuliyey Maxamed Nuur oo horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis. Sarkaalkan Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay laba dembi oo kale ah dil darajada labaad ah iyo dil darajada saddexaad ahaa oo lala xiriirinayo toogasho uu ku dilay isaga oo shaqo ku jira haweeneyda Justine Damond sanadkii 2017-kii. Haddaba maxkamadda sare xukunkan horey u dhacay ee ay laashay muxuu oga dhigan yahay? Wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayaa arrimahaasi ka waraystay gariiqaan Aamiin Haaruun.
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota maanta waxay soo saartay go'aan ay kaga noqonayso
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhageysanaysaan muwjadaha gaaggaaban ee 19 iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroornimo Khamiis ah oo bisha Sebteembar ee sanadka 2021-ka ay tahay 16. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Idaacaddana saaka waxaa wadajir idinla socodsiin doona anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah warbixin falanqayn ah oo aan ku eegayno walaaca dumarka ee doorashada Soomaaliya xilli xubnaha aqalka sare doorashadooda ay gebagaba tahay.
Waxaan aad uga sii welwelaynaa mar haddiiba ay maaragtay ballantii iyo habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee inay kasii xumaan doonto ayaan runtii welwel badan ka qabnaa, oo la samayn doono waxaa hadda ka dhacay aqalka sare wax kasii daran in la samayn doono. Aad baan uga walaacsannahay, aad baan maaragtay uga xunnahay. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeedna, Waxaana lagu samaynayo wax loo qalmo ama gabdhaha Soomaaliyeed qaban kara ma aha.
Waxaad kaloo maqli doontaan maxkamadda sare ee Minnesota oo laashay xabsigii dheeraa ee askarigii Maxamed Nuur oo horey loogu xukumay.
Waxaa kalood maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Sahre Cabdi Axmed.
Ergeyga nabadda ee Maraykanka ee Afghanistan ayaa sheegay inuu heshiis nabadeed la gaaray Daalibaan daqiiqadihii ugu dambeysay bartamihii bishii Agoosto si kooxda ay uga soo baxaan bannaanka magaalada Kaabul inta ay wada xaajoodida socdaan siyaasadeed. Laakiinse waxa uu leeyahay ergeygaasi go'aankaasi madaxweynihii hore dalkaasi Ashraf Ghani ee isagu rabay inuu dalkaasi ka baxsado ayaa burburiyey. Ergeygan u dhashay dalka Afghanistan Salmey Khaliil Zaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu siiyey Financial Times in wadaxaajoodadaasi la galay muddo 2 toddobaad ka badan iyo dhowr saacadood inta aysan caasimada Afghanistan gacanta u gelin 15-kii bishii Agoosto kooxda Taalibaan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kooxda Islaamiyiinta ay magaalada soo galeen maalmahaasiba. Khaliil Zaad ayaa waxaa kaleeto uu sheegay in heshiiskaasi uu ogolaan lahaa Khani in uu sii joogo booskiisa madaxweynenimo ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladda dalkaasi, xataa iyadoo Daalibaan ay istaagtay ridaha magaalada Kaabul. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa laashay xukunkii darajada saddexaad ee lagu xukumay laguna fuliyey Maxamed Nuur oo horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis. Sarkaalkan Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay laba dembi oo kale ahaa dilka darajada labaad iyo dilka darajada saddexaad oo lala xiriirinayo toogashadii uu ku dilay isaga oo shaqo ku guda jiray haweeney Justine Damond la yiraahdo sanadkii 2017-dii. Haddaba maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa waxay xukuntay in la tuuro lalana celiyo xukunkaasi dilka darajada saddexaad ee lagu ogay laguna fulin rabay Maxamed Nuur oo isagu ah Soomaali Maraykan. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maxkamad lasoo saari doono Maxamed Nuur, maadaama horey loogu xukumay 12 sano oo xarig ah, haddana la bedeli doono, taasi oo xukunkiisa oo xarigiisa uu mutaysto uu noqon doono mid la xiriira dembiga dilka darajada labaad oo keliya. Sarkaalkan Maxamed Nuur oo isagu ah Soomaali Maraykan ayaa waxaa sidoo kaleeto qaranada matalaya racfaanka ay ka qaateen xukunkan iyo wakhtiga xariga ee lagu riday, iyada oo taasina ay keentay in maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ay maanta go'aan ka gaarto xukunkaasi horey u dhacay, islamarkaasina ay laasho xukunkii horey loo fuliyey.
Mahadsanid Sahre Cabdi Axmed oo lana socodsiinaysay warkii dunida.
Xilli doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee gabagabo ku dhowdahay ayaa cilmi baarayaashii aqoon-yahanada ay soo jeedinayaan in cashar laga barto qaladaadkii dhacay marka la gudagalo doorashada xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka. Weli waxaa jira walaaca haweenku ay ka qabaan xaqiijinta kaalintooda matalaada golaha shacabka, ayaga oo sheegay in wixii ay filayeen aysan uga soo bixi doonin doorashada aqalka sare. Aqoon-yahanada ayaa sidoo kaleeto muujinaya rajada ah in dhalinyaro badan ay golayaasha soo geli karaan. Haddaba guddiga doorashada heerka federaal iyo maamul goboleedyadu maxay uga dhigan tahay amaba ay ka baran karaan doorashada aqalka sare? Warbixin dhinacyo badan taabanayso amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Iyadoo la qabtay intii badnayd doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, ayaa hadda doorashooyinka waxa ay si toosa uga soconayaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Doorashada Hirshabeelle ka socota ayaa waxay uga duwan tahay kuwii ka horreeyey inay tahay mid furan oo si adag ay ugu tartamayaan musharaxiinta xildoonka ah, halka maamul goboleedyada kale kuraasta intooda badan ay u xireen dad gaar ah, taasoo dhaliil loo jeediyey. Haddaba furnaanta doorashada Hirshabeelle maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada marka ay guda gelayaan doorashada aqalka hoose? Waa kan Mursal Saney oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Heritage oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Wax weyn ayay uga dhigan yihiin. Waxaan isleenahay haddii cagaabashooyinkii ka yimid la ogaa Dowlad goboleedyadii kale oo ahaa in tartankii loo diido dadka tartami lahaa ayadoo oon shuruudihii lagu xiray oo sharciga ahaa aysan celinin, waxay keeni kartaa cawaaqib xumo. Haddii la raaco modelkan ay qaateen dowlad goboleedka Hirshabelle hogaankooda oo ah dadka in loo furo muwaadiniinta ay u tartamaan, kii hadda jooga hadduu ku ceshanayo tartankiina uu dadku wada furan yahay oo la wada tartamo, waxay keeni kartaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dhasha maxsuul la isku waafaqsan yahay. Haddii taas aysan dhicinoo doorasho xiran oo dadka qaar loo xaglinayo ay dhacdo, sida badanba caalamka colaadaha ka dhasha doorashooyinka waxaa sabab u ah qofkii tartamayey, ama ha noqdo xildhibaan ama madaxweyne ha noqdo, oo aan ku qancin jidkii la maray oo ay ka dhalatay maxaa la dhahay maxsuul ka soo baxay. Marka cawaaqib xumay keeni kartaa haddii la qaato in dadka loo diido xuquuqdooda siyaasiga ah. Haddii loo furana waxay keeni kartaa in lagu qanco sidii shalay maanta wixii ka dhacay magaalada Jowhar oo kale.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa dhaliilay sida ay ku socdaan doorashooyinka aqalka sare kadib markii ay sheegeen inaysan ka helin qoondadooda, iyagoo tilmaamay inay ka walaacsan yihiin waxa ay ka filan karaan xisaabta dumarka ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay sheegayso guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Doorashadii hadda aan soo dhaafnay sidii loogu talagalay xaqiiqatan uma aysan dhicin. Ballamadii la galay ee ahaa in habraaca doorashada kow kuraasta gabdhaha loo xiro, labo doorashada loo hormariyo, labaduba ma taqaannaa si buuxda looma samaynin. Dowlad goboleedyada qaar waa ka soo baxeen alxamdulilah, laakiin qaar ayaan weli maaragtay aynan helin. Taana waxay keenaysaa runtii waxaa lagu xadgudbay sharcigii, heshiiskii, habraacii. Laakiin waxaan aada uga sii welwelaynaa mar haddiiba ay maaragtay ballantii iyo habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka inay ka sii xumaan doonto ayaan runtii welwel badan ka qabnaa, oo la samayn doono waxaa hadda ka dhacay aqalka sare wax ka sii daran in la samayn doono. Aad baan uga walaacsannahay, aad baan maaragtay uga xunnahay. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeedna, waxaana lagu samaynayo wax loo qalmo ama gabdhaha Soomaaliyeed qaban kara ma aha.
Aqoon-yahanada ayaa muujinaya rajo ah in dhallinyarada iyo dadka waxbarta ay ka soo muuqan doonaan Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo mutacalimiin ah kuwaasoo olole ugu jira ka mid noqoshada golayaasha sharci dejinta, sida ay VOA u sheegtay Kaafiyo Naaleeye oo u ololeysa arrimaha bulshada.
Horta golaha baarlamaanka markii la rabana qof kasta inuu imaado ma aha. Muhiimadda waxa waa inay yimaadaan dad u diyaarsan oo xirfadi leh, kana go-an tahay inay mas'uuliyad dan ee wadan ee sharci dejiyaala ee waxbedela ee go'aamo masjidi waaweyn laga sugay ay imaadaan. So marka waxaa jira rajo ah in dhalinyaradu qayb ka noqdaan baarlamaanka soo socda. Sida hadda kambeynka dhalinyarada ka muuqataba, dhalinyaro badan ayaa u tartamaysa kuraasta aqalka hoose. Waanan aaminsannahay inay soo wadageli doonaan ama number fiican ee aqoon-yahan ee wax bedeli kara ay soo geli doonaan. Doonista dhalinyarada ama baahida dhalinyarada hadeertaan u tartamaya xildhibaannimada Soomaaliya waxay ka badan tahay nambaradii hore ama baarlamaanadii hore soo tartami jiray. Sidoo kale markii la dhaho dhalinyarada inay siyaasadda soo galaan ama ay falanqeeyaan ama ay ka doodaan ama ay ogaadaanba inay tahay doorkoodii, way ka badan tahay xiliyadii hore ee baarlamaanada hore la soo xilin jiray ama dowladihii hore.
Haddaba si ay u dhacdo doorasho hufan, maxaa la gudboon madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xildoonka ah? Waa kan mar kale Mursal Sanay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxa dowlad goboleedyada horta laba qodob ayaa u furan oo ah waxaa laga rabaa cadaalad, waxaana laga rabaa dadka inay u sinaadaan, dadka dad inay u xagliyaan oo duruufaha xitaa ay ku qasbaana dhici karta inay jecel yihiin inay soo baxaan. Dadkaas waxay ku soo bixi karaan in tartanka la furo, kadibna markaas qofka qofkuu taageerayo oo uu jecel, qofka biniaadan qof waa jeclaan karaa ama qof waa ku masaalix waa noqon karaa inuu ku taageero si kale, laakiin tartanka la furo ayay uga dhigan tahay. Dadka tartamayana xuquuqdooda waxay ku heli karaan oo keliya inay si nabad ku raadsadaan oo ay caddeeyaan maaragtay ummaddana u caddeeyaan una sheegaan maaragtay dadka Soomaalida ah in xuquuqda ka maqan loo madax banneeyo oo ay ka bilaabanayso ergooyinka. Marka waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada door ayay leeyihiin, dadka tartamayana door ayay leeyihiin. Shacabka Soomaalida waxay ka warsugayaan inay arkaan haddii la waayo doorasho qof cod ah, ugu yaraan doorashadan dadban inay noqoto mid dadka u siman yihiin oo ay ka soo baxaan dadka markaas la doortay oo qabaa'ilka masalaya oo ergooyinka ay soo xushaan.
Doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabdulqaadir Samakaab ayaa warbixintaasi noo soo jeedinayay.
Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa laashay xukunkii darajada saddexaad ahaa ee lagu xukumay laguna fuliyey Maxamed Nuur oo horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis. Sarkaalkan Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay laba dembi oo kale ah dil darajada labaad ah iyo dil darajada saddexaad ahaa oo lala xiriirinayo toogasho uu ku dilay isaga oo shaqo ku jira haweeneyda Justine Damond sanadkii 2017-kii. Haddaba maxkamadda sare xukunkan horey u dhacay ee ay laashay muxuu oga dhigan yahay? Wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayaa arrimahaasi ka waraystay garyaqaan Aamiin Haaruun.
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota maanta waxay soo saartay go'aan ay kaga noqonayso xukunkii hore loogu riday askarigii Minneapolis Maxamed Nuur, kaasoo hore ugu xukunaa muddo 12 sano iyo bar ah. Maanta ka noqosho ayay maxkamaddu samaysay, waxayna dib ugu soo celisay kiiskii maxkamaddii hoose ee hore xukunka usoo riday.
Go'aankaasi muxuu ka dhigan yahay marka?
Go'aankaasi wuxuu ka dhigan yahay xukunkii hore loogu xukumay Maxamed Nuur 12-ka sana in laga noqday, oo qodobkii ugu muhiimsanaa ah, haddana dib loogu noqonayo maxkamadda hoose si loo fiiriyo dilka aan ulakaca ah, dilka maaragtay sida ka fiirsasho la'aanta u dhacay, xukunkiisu waxa u noqon doono marka lagu noqdo maxkamadda hoose.
Maxaa laga filayaa marka, ama go'aan nuucee ah ayaa laga sugayaa inuu ka yimaado maxkamadda hoose ee hadda kiiska lagu soo celiyay?
Waxaa laga filayaa, Maxamuudow, in uu aad isu dhimo muddada xabsiga ah ee Maxamed Nuur lagu xukumi karo, waayo waxaan ognahay dilka heerkiisa saddexaad oo hore loogu soo xukumay kan ay maanta maxkamaddu ka laabatay in ugu badnaan 25 sano lagu mutaysan karay, laakiin isaga maadaama uu ahaa askari aan dembi hore lahayn lagu xukumay 12 sano iyo bar. Laakiin kan hadda haray ee maaragtay dilka sida aan ka fiirsasho la'aanta u dhacay ee u haray ee maxkamaddu hadda ku xukumi doonto horaa loogu helay. Marka markii la fiiriyo xeerarka gobolka Minnesota iyo qaabka wax loo xukumo iyo inuusan dembi hore lahayn, waxay saadaashu u badan tahay in lagu xukumi doono muddo 4 sano ah, kadibna laga jari doono intii hadda xabsiga uu ku soo jiray. Caadi ahaanna maxkamadda gobolka Minnesota markii muddo lagugu xukumo, dadku inta badan waxay jeelka ku jiraan saddex meeloodow labo ayay jeelka ku qaataan. Marka haddii 4 sano lagu xukumo, kasoo qaad, wuxuu jeel ku jiri lahaa 32 bilood haddii uusan isagu wax rabsha ah xabsiga dhexdiisa ka samay.
Sababtoo ah ilmaha yaryar badanaa ma durno.
Dad badan ayaa rumaysan in markii uu cudurka ku cusbaa dalkan iyo guud ahaanba dunida taxadar badan la muujin jiray, balse hadda uu u muuqdo inuu yaraaday taxadarkaasi, taasoo u muuqata in uu sabab u yahay in mar kale uu faafo xanuunka. Farxaan Cali Jimcaale ayaa ka mid ah dadka sidaasi aaminsan.
Waxaan u malaynayaa waagii hore waxaa xoogga la saari jiray in maas la xirto, in la kala durgo, in faraha la nadiifiyo, ciyaalka subaxdii in iskuulka iridda loo istaago oo screening lagu sameeyo. Waxaan aad uga walaacsanahay in arintaasi hooshaa la qaban jiray bacdamaa markuu cudurka hoos u dhacay in iyadana sidii hore aan loo qaban. Arintaasaa waxaa laga yaabaa inay sare u qaadayso in laga helo ardada iskuullada aada.
Xisbiga mucaaradka rasmiga ee NDP ee gobolka Ontario ayaa aad u dhaleeceynayay qorshaha ku noqoshada iskuullada, balse xisbiga talada haya ee Progressive Conservative ayaa eedaasi iska fogeeyey, iyagoo xusay inay malaayiin doolar geliyeen sidii loo horumarin lahaa iskuullada si looga baaqsado faafista COVID-19. Waalidiinta reer Ontario oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida oo ku daalay waxbarashada online-ka ayaa hadda u muuqda kuwa mar kale wajahaya culeysyo la xiriira kororka kiisaska xanuunka ee iskuullada. Dadka qaar ayaa rumaysan in xanuunkan uu u muuqdo mid muddo sii jiri doono, sidaa darteed ay habboon tahay in noloshu ay socoto iyadoo cudurkana la xakamaynayo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo badan oo kasoo horjeeda fikraddaasi. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhagaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban ee 19 iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.